Haddaad tidhaahdaan yaa Daaroodahe, yaa Iridahe baa dhacaysa.
Dhulbahantow, idinkaa Sacad isku diray markaad tidhaahdeen dagaaladii Gaalkacyo ayaan usii hilin jirnay Majeerteenka, idinkaa isku diray.
Ka daaya habarwacadka iyo boogta ha sii fasasinina. Haddii aad fasasisaan, waxaad oon ogaataan hoogta waa hulkeedii. Lika maaha nimanku, waa niman ilmo Shaqiiq Isxaaq, waa Irir Samaale, Hawiyay la dhasheen.
Waa raggii ku yidhi fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Waa raggii uu ka soo jeeda isna Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Waxa Ilaahay siduu noogu wada uumay annaga iyo Daarood degmada Gaalkacyo bay u wada leeyihiin Laascaano, male Dhulbahanti kale yihiin Laascaano.
Waa raggii barkan jiray sabanada, waa raggii ku xaragoon jiray suugta, waa raggii birta calaashan jiray, waa raggii uu ku soo jeedo libaaxi Geeska Afrika, Jenaraal Caydiid. Adkaatay, adkaatay. Dagaalkii Laascaanood waxa ku soo biiray beelweyntii dowladdii Sacad Siciid. Waa raggii barkan jiray sabanada, waa raggii ku xaragoon jiray suugta, waa raggii birta calaashan jiray, waa raggii uu ku soo jeedo libaaxi Geeska Afrika, Jenaraal Caydiid. Waa raggii Maxamed Siyaad Barre ka eryaday Muqdisho. Waa raggii rag ahaa oo Farmaajo u diiday hurdada. Waa raggii rag ahaa oo Farmaajo ka eryaday Muqdisho. Waa raggii uu ka soo jeedo xurmad badnihii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa raggii degnaa ama iska lahaa gobolka Mudug. Waxay yidhaahdeen haddii baashul isku habar wacday, annagana waa joognaa. Haddaa loo yaabaa, haddaa loo yaabaa. Dhulbahantow, idinkaa Sacad isku diray markaad tidhaahdeen dagaaladii Gaalkacyo ayaan usii hilin jirnay Majeerteenka, idinkaa isku diray. Libaaxay jiifay idinkaa soo kiciyey. Hadda waxay duulaan ku soo yihiin waa Laascaanood, nimankii birta calaashan jiray. Majeerteenkuna raggan way isgaranayaan, waana is yaqaanaan, waxayna isla degaan gobolkii weynaa ee Mudug iyo Gaalkacyo. Waa raggii ku yidhi fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Waa raggii uu ka soo jeeda isna Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Adkaatay baashu, ha is raamsato. Haddii baashu tagtay Daaroodiya, meeshaana waxay tegaysaa Irir Samaale. Ila daawada muuqaalkan, waa mujaahidkii weynaa ee Gaalkacyo xoreystay, Cadaawo Cali Beshi.
Annagoo ah beesha Hawiye, annagoo ah beesha Habargidir, annagoo ah Sacad, waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, walaalayaal joojiye. Haddii aan la joojinayn oo maaragtay reer Sool iyo reer Noorad ay iska arkeen biyo hoostood, waxaan leenahay dadka kale oo Soomaalida ah oo leh yaa Daaroodahay, yaa Kablalaxahay, yaa Hartiyahayda, walaalayaal ka daaya dadka ha isku jafinina mar labaad. Awal baa waa isu kaaya jafteene. Waxa weeye timirtii horaa dab loola'ya. Waxa weeye yaan mar labaad la isu kaaya jafi. Haddaad tidhaahdaan yaa Daaroodahay, yaa Iridahay baa dhacaysa. Annaguna yaa Iridahay baan leenahay. Ka daaya habarwacadka iyo yaa maali jiradeeda iyo waa warayda. Waxa weeye qoladaasi waxaa lagu isku haystaan gobolkaas waa dad wada dhashay, waa dad ilmaabti ilmeedo iyo seedi iyo xidid iyo xigaalaah, ayagaa reer Noorad wada ah. Suud iyo Noorad baan kala ahayn, beeniraad ma leh, yaan been laysku sheegi. Noorad waa Noorad. Waxa weeye waxa Ilaahay siduu noogu wada uumay annaga iyo Daarood degmada Gaalkacyo bay u wada leeyihiin Laascaano, male Dhulbahanti kale yihiin Laascaano. Isaaq waxbuu ku leeyahy, maamulku waa ka dhexeeyaa. Ka daaya habarwacadka iyo boogta ha sii fasasinina. Haddii aad fasasisaan, waxaad oon ogaataan hoogta waa hulkeedii. Lika maaha nimanku, waa niman ilmo Shaqiiq Isxaaq, waa Irir Samaale, Hawiyay la dhasheen.
Bahashu waa weynaanaysaa. Walaalayaal, ha weynaynina, walaalayaal, ha weynaynina. Nimanka isimada oo waxaa cambaaraynahaya oo aan maaragtay halkaan ka cambaaraynayna, yaa daaroodahe, yaa daaroodahay ku haya cuqaasha iyo salaadiinta iyo nabadoonadan sheeganahaya, waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Walaalayaal, maahan hadal waxgarad maahan, hadal waxgarad maahan, hadal waxgarad oo la geeyo ku hadlo.